Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahuma sayidina calaa sayidina Maxamed wacalaa ali sayidina Maxamed, kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa ali Ibraahim fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. Ilaahu noo naxariiso aakhriya iftiinkaba, annaga intii islaamaba. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa inaad ii sugayseen oo aad aada iyo aad hadalkayga u sugayseen. Waa xaqiiqa in dad badan isweydiiyeen, maadaama Injineer Amiir uu nin Habar Jeclaa yahay, dagaalkii socday xilligiina uu ahaa nin waxyaaba yaryari ka soo gaadheen, talow muxuu uga hadli waayey shirkan Samawade ama Samatalis ee labada reer, labada quwadood ee Habar Jecle iyo Habar Yunis? Dad badan baa waxii soo qorayay, qaar baa ilahaa: "Injineer Amiirow, weli waxbaad tabanaysaa. Injineer Amiirow, shirka mafar baa kuu laaban? Injineer Amiirow, miyaanad ku qanacsanayn shirka?" Dhalinyaro badan oo labada dhinacba leh, beelaha Garxajis dhalinyaro u dhalatay iyo beelaha Habar Jeclaba dhalinyaro u dhalatay, ayaa su-aalaha ay soo weydiinaysay. Horta waxaan caddaynayaa caawa inaan taageersanahay shirka, inaan taageersanahay wax allaale iyo wixii la isugu soo dhaweynayo labadaa reer ee aanu ka midka nahay, Habar Jecle iyo Garxajis. Waa wiil iyo walaalkii, wiil iyo seedigii, wiil iyo sodigii, wiil iyo abtigii, wiil iyo inaabtigii. Wax allaale iyo wixii la isugu soo dhaweynayo, xanaftii iyo xanuunkii iyo caabuqii iyo xumaantii labaduba ay ku kala bogsanayaan, diyaar baanu ahay, raalli baan ka ahay, si boodhgaraysanahay shirkaa maanta socda. Shirkaa maanta socda waa shir wanaagsan weeyaan. Taariikh baan idinka sheekeynayaa ee shirkii Caynaan, maalintii Garxajis laga daba tegayey ee Gaashaama la tegay, shirkaa Caynaan waa taagnaa, shirkii Gaashaamana waa taagnaa. Gaashaamo markii shirkaa laga soo qaaday, waxaanu isugu nimi magaalo la yidhahdo Baalidhaye. Baalidhaye markii aanu ka soo dhaqaaqnay oo nabaddii xidhantay, baabuurtii aanu Baalidhaye ka soo istaadhanay ee nabadda siday, waxaanu ku nimi Burco, waxaanu ku nimi dabeetana Yiroowe. Waxaa halkaa maxaabiistii nabad baa ka dhacday. Nabaddaa maanta Somaliland ku dhisan tahay baa maalintaa dhacday. Shirkii Caynaan, shirkii Gaashaamo, kabacdina shirkii Baalidhaye, kabacdina nabad caama ayaa halkaa ka dhacday. Cid walbana waa ogta. Waxaa jira rag Isaaqa oo aada u dhibsaday shirka Garxajis iyo Habar Jeclo. Horta Isaaqow, midh baan idiin sheegayaa ee Garxajis iyo Habar Jeclo waa far iyo faraati, waa wiil iyo inaabtigii, wiil iyo abtigii, wiil iyo seedigii, wiil iyo walaalkii weeye. Haddii Isaaqow dani idinku jirtay, cadaawadda Garxajis iyo Habar Jeclo maanta way dhammaatay. Haddii shalay aad siyaasad ku soo gabanayseen, haddii shalayto siyaabo kale oo kala duwan aada u soo gabanayseen, haddii aad shalayto waddo kale ku soo gabanayseen, maanta nabad baa dhacday. 1996, 1998 ee Caynaan waxaa xigay 2020 baa xigay labadii. Rag baan arkaya xalayto naqdinaya shirka oo Annagoo reer hebel baa wasiir noo ah, reer hebel baa sidana, Axmed Faarax baa noocana, Daahir Faarax baa noocana. War waxaas maaha meesha waxa maraya. Wasiir iyo Daahir Faarax iyo Axmed Faarax iyo waxaan aad ka sheekaynaysaa meeshan ma marayaan. Laga hadlaya waa isir wey adeer. Ninka maanta wasiir baan leeyahay, Ina Kaahin baa ii wasiira oo shalayta dowladdii Siilaanyo waxaan lahaa wasiira dawle, oo maanta wasiir baan leeyahay, oo dabadeetana badhaacinaya, oo dabeetana le aniga reer argagixisa sidana, shirka argagixisaa ku jirta, meel heblaayo ayaa lacag laga soo qaatay, badhaacis waxaas. Adeer, ama Daahir haw ama Axmed haw ama waxaa doonaysa haw, Habar Jeclo waa Habar Jeclo, Garxajisna waa Garxajis. Waxaanu maanta u wada hadlaynaana waa Habar Jeclo iyo Garxajis. Waxaanu ka wada hadlaynaa dantayada, waxaanu ka wada hadlaynaa danta ubadkayaga, waxaanu ka wada hadlaynaa danta hogaaminta qaranka Somaliland. Haddaad adigu reer sidato yorsabti waxba igama kaa gelin, waa mid adiga kuu taala, soomaad garanin. Laakiin xaqiiqadu waxay ama diid ama yar anta qoomiyadda Garxajis si karaamo leh oo sharaf leh oo cisi leh ayay u ajiibeen shirkii Habar Jeclo gogoshiisa dhigtay. Waa hiloowey, waa laysu soo hiloowey. Garxajis iyo Habar Jeclo way isu soo hilowday. Aad bay isugu baahan tahay, aad bay isugu baahan tahay. Waa dad is wada dhashay, waa dad isku deegaana, waa dad wax badan wada leh, waa dad la dhibaateeyey, waa dad maalin walba siyaasad lagu furo, waa dad maalin walba calooshiisa u shaqayste. War inaadan Axmed Faaraxow, inaad haddaba xishood, habeen walba waadi caydaa, haddana raalli ahow baad tiraahdaa. Inaadan adiga kuma jawaabayo, tolweynaan ka hadlayaa. Haddaad nin Garxajisa tahayna xishood inaadan, muhiimaddan kuu sheegaya, xishood inaadan, waa ceeb weeye, waa ceeb weeyaan inaadan. Kan isoo garaacaya waa Maxamed Abakar, wuu daawanayaa moogta. Macnaa hadalkayga Maxamed Abakar ma hayn karaan, waayo anuu nin xaqiiqada abbaara baan ahay, runtana sheega. Adeer, waad i daawanaysaa, hadhow baynu wada hadli doonaa, isugaa lefa dhameeye, mise waxbaa meel baa ku taabanaysa ku gubanaysa, yaani ku gubanin dee. Marka waxaan leeyahay nimayo, in badan baynu kala maqnayn, in badan baa siyaasad xunoo guracan oo qarmuuna oo nin jeclaysiya oo garab rarata ah oo jubba jawaana lanagu dhibaateeyey. Maanta haddaynu sheegno Garxajis iyo Habar Jeclo, dadka waynu ka dambaynaa, cawaan baynu nahay, ubadkeennu daasaday ku fadhiyaan oo Qur-aanka ku dhigtaan, khayrkaan wayna wada dhaafay. Maxaa laynagu dhaafay? Waa intii innaga la isku kendilayay. Maxaa Somaliland xoolaheedii iyo dhaqaalaheedii iyo hantideennii lagu baabiiyey oo nin khayrkeeni ku baabiiyey? Wuxuu ku baabiiyey intuu innaga isku kendilayay. Maanta maxaa markaa meesha yaalla? Waxaa maanta meesha yaalla, shirkeenna waa la caayaya, waa la aflagaadaynaya, salaadiinteenna waa la caayaya. Ma fikirkaaga waad odhan kartaa, laakiin inaad eg aniga eg, Garxajis waa wadani, annana wadani. Maskaxdaada fur, ha ku koobin wax yaroo gaaban, ha ku koobin, because Garxajis waa wadani waa ereyga nabaabiye weeye, waa ereyga 30 sane aan isku dilayna weeye. Garxajis waa sidan, Habar Jeclo waa sidan, waa waxaanu 30 sane isku dilaynay, waa waxa khayrka isaa kuwii Habar Jeclo, kuwii Habar Yoonis, kuwii ciida kale, waa waxaan dadka kaga dambayno wey. Waxani for real baan idiin sheegaya, oo waxaanu dadka kaga dambayno waa dullin, waa cawaanimadeena. Maanta haddaba Ilaahay nasri buu inoo keenay. Nabaddaasi marka la qaato ee waxgaradkeenna iyo salaadiinteennu aad baan ugu qushuucay siday u kaftamayeen oo u wada hadlayeen.
Waa soo dhaweynaynaa. Waxaana salaadiinta ugu baaqaya, Ilaahay baa idinku dhaariya, ninka la yidhaha Suldaan Cunaaye waa suldaanka dhalinyarada miidiyaha u yeedha oo qodhin iyo xiradin gelaha dhex taaga oo Suldaan Cunaaye oo hadal dhaha. Ilaahay ballanka wuu xishoonaya. Tolimo waxaan ahayn oo laga helayaa ma jirtee. Arburcuu idinla jooga Suldaan Cunaaye, idina waxaad ku shiraysaan City Plaza. Qodhin iyo xeradiin ilmaada reer Suldaan Cunaaye waa nin tol isaguna ninkaa miidiyaha wuxuu doono ka odhanaya. Haddaad maanta kaxaystaan oo golaha Habar Jecla iyo Garxajis joojisaan, Ilaahay waa ku dhaartaye, tolliimo iyo gobonnimo waxaan ahayn inaanu ku hadlaynine, qodhin iyo xeradii ninkaana u yeedha oo ninkaa shirka ka qaybgeliya. Waa nin weeye, waa suldaan weeye, ma garateen? Oo ragga shirka ka maqan, Ilaahay baan idinku dhaariya, shirka ku dara, ha lagu daro. Oo ninkaa Suldaan Cunaya la yidhaha waa nin hawl yar maahe, nin hawl badan, waa nin hawl badan, waana nin nabadda wax badan ka tari kara, waana nin tollimada wax badan ka tari kara, cadaawaddana waa nin wax badan ka tari kara. Ninkaa shirka ha lagu daro. Taladay Suldaan Cunaaye talada ha lagu daro. Waa suldaan dhallinyarada la socda oo la jaan qaada oo cid walbana soo dhoweeya. Nin xun maaha ninku markuu hadlayunbuu qallafsan yahay, waa nin wanaagsan weeye. Marka anaa idiin qiraya, Suldaan Cunaaye waa nin wanaagsane, war ninkaa talada ha lagu daro. Oo saandaladda maanta shiraysa ee labada beel weyn, Naata iyo Waarso, war Suldaan Cunaaye ha lagu soo daro. Ma garateen? Midna waan idiin sheegaya Isaaqo, anigu nin hadal la gabada ma yihi. Haddii aad aragtaan Habar Jecle iyo Garxajis isu tegay, waa quwad weeye. Weligeedna gole ay isugu yimaadeen Garxajis iyo Habar Jeclo laguma kala kicin. Talada laga soo saarana waa tala 100 sano lagu noolaanayo. Dee haddaad caawa nuclear ku weeraraysaan aad haysataan, orda weerara, orda weerara. Anu been idiin sheegi maayo. Haddaad nuclear haysataan aad weerari karaysaan, weerara. Laakiin taladii Somaliland lagu dejinayo, lagu korinayay oo bartaa ka soo baxaysa, waxaa ka soo baxaya guri Garxajis iyo guri Habar Jeclo oo mida. Waxaa ka soo baxaya wiilka Garxajis oo dib ula walaalooba wiilka Habar Jeclo oo aan ka shakiyin, wiilka Habar Jeclo oo la walaalooba wiilka Garxajis, cadaawad la-aan, tolliimo, wada dhalasho, walaalnimo ayaa ka dhalanaysa. Anuu nin wax badan usoo taagnaabaana, waana soo dhaweynaya, waana taageersanahay. Ciddii bugta ee weligeed baa Habar Jecla iyo Garxajis isku quuqin jirtayow, way idiin dhammaatay maanta. Waxaa idiin wanaagsan tolliimadayada inaad nagu intaad isku kaaya dirayseen waa isku kaaya dirteen, intaad isku kaaya diri karayseen waa isku kaaya disheen, intaanu is eryan karanay is eryanay, faa'iide kamaydaan gaadhin. Idinkaa ku baaba'ay, idinkaa ku rogmaday. Annaga weligeedba rag waa naga dhiman jireen. Soo maydaan garanayn? Haddii la yidhahdo Somaliland yaa quwad leh, Habar Jecla iyo Garxajis bes. For real baan idiin sheegaya, waayo quwaddu waa iyo waa ciddii wax disha. Yaa wax dila? Habar Jecla iyo Garxajis. Ma cid kale wax disha? Cid kale wax ma disho. For real baan idiin sheegaya. Marka haddaad ka xumaataan, idinka idiin taallaaye. Annagu xitaa waxaan awoodnaa inaanu dowladda Somaliland qabsanno, annagu waanu awoodnaa, xiniyahaasaanu leenahay. Haddaba maanta edabdarrada ha noola imanina. Waan arkay qaar badan oo Isaaqo shirka Garxajis. Halkana ninka ayaan digniinu marinayaa oo nin ciidan galo oo Habar Awal ku shaqaysato. Habar Awal waa Tolkien. Ninka la yidhaha Ibraahim Caydiid, Ibraahim Caydiidow, adiga iyo cajaladaadaba yaanan hawada kaa saarin. Garxajis iyo Habar Jeclo waa mid. Shirkayagana mar dambe ha aflagaadayn.
1996na ha ku tilmaamin, Ismaaciil Hurre Buubaana ha ku tilmaamin, dagaalkii Marya Aloolla ha ku tilmaamin. Naga xishood oo inta bini aadan laga xishoodaanu Biixi taageersan tahay waa madaxweynaha Somaliland. Haddaad Habarawal taageersan tahay, Habarawal waa tolkayo, cadaawad uma qabno. Soomaad garanin? Ibraahim Caydiid waxaan ku leeyahay, war adeerow, naga xishood, waanu kuu digaynaa. Odayn weyn baa tahay, inaanu ku jijidno miidiyahana waxa weye dhib bay nagu tahay. Haddaan se gacan kuu qaado anigu miidiya kuma sii jiraysid. For real baan ku sheegaya. Yaynaan ismudanin, yaynaan hee ismudanin. Shirkayaga adeeroo faraha kala baxa. Adigii qaar badan oo kaleba waa idin arkaaye, waar ha isku keen dilina. Anigu meel Isaaq isku raacay oo weliba Garxajis iyo Habar Jecla isku raacday kama hadhin, lacagna ma qaato. Ilaa iyo xalay, ilaa habeen hore, ilaa intuu shirku furmay lacag baa layla baryayaa si aan shirkaa u burburiyo, laakiin inugumeed ma ihi. Laba quwadood ama labada reer ee Isaaq ugu qiimaha badan leh meel ay isugu yimaadeen anuu kama hor iman karayo. Dee garacna ma ihi. Garxajis waa dhalo, hooyaday buu dhalay, ilmahaygay dhaleen, karaamay iga mudan yihiin. Soomaad garanin? Aniguna nin Habar Jeclaa baana, meella kama aado. Faamiligayga oo dhan baa wada Garxajis. Dee mar haddii midnimo iyo walaalnimo ummadda lagugu yeedhayo, waar ilmaadeerayaalo, nimankiina Isaaqo, waar aan kala xishoono, aan kala xishoono. Adeerow, haddaadan shirkayga taageeraynin, buurta Gacan Libaax bay ku shirano, Habar Jeclo nooma iman karta bay idhahdeen. Waa runtoodii, waa nagii lagadnaydii, mar bayna lagdeen. Horta mar horeaanu lagadno, dowladdii Cabdiraxmaan Tuur baanu lagadnay, waa nagays wada casilay. Haddana mar labaad bayna lagdeen, waa naga aarsadeen. Waa mar iyo maro waanu kala joognay, waa nagii lagadnay annaguna ee dhulka qadaadka dhulka ugu dhufanay. Markaa imanka daroogaanu ku baandhaynayna, tolliimaanu ku baandhaynayna, walaalnimaanu ku baandhaynayna, midnimaanu ku baandhaynayna, dadkayaga iyo dalkayagoona hore u marsanaanu ku baandhaynayna. Soomaad garanin? War waxa weeye xaaladda haddaan runta laga sheegin been laysuma sheego. Dowladda ina Cigaalle annagaa ridno, Habar Jeclaa Cabdiraxmaan Tuurne annagaa ridnay oo Habar Jeclaa maalin cad is wada casilo bartaa ka dhaqaaqnay oo dowladda dhulka gelinay. Garxajis meel bay noogu qoreenoo oo kuwa naga aarsaday Siinaayo madaxa dhulka noogu dhuftay. Waxa weeye laba reeroo isyaqaan baa noo kala aarsada oo annaga anaguna ka daba nimay. Cabdiraxmaan Ciro dhulka madaxa ugu dhuftay. Muuse Bixi madaxweyne ma noqdeen, Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne noqon lahaa, laakiin maalintaa in tabashada la dhameeyaabay ahayd, lama dhammayn. Laakiin maantaa la gartay, maanta ayaa la gartay. Soomaydaan garanin? Waxa weeye haddaba muhiimaddu ay tahay ragga maanta heshiiskayga ka xuno, heshiiskayga ragga ka xuno, dee waxaad uga xumaataan waa gardarro wey. Somalilandna 1996 baa Garxajis arbi waayeyo, annagoo Habar Jeclo oo Garxajis la dagaalanay. Ma idinkaa la dagaalamay Garxajis? Annagaa la dagaalanay. Reerka la dagaalamay waa Habar Jeclo. Raggii maalinta Caynaan aanu joognay lahaa waar waa 100 inoo yaryare laaya, waa la wada garanaya. Aanu ku nidhi wartol 100-kaa nin inta nin nool yahay waa rage, wartolkaan ka daba tagno. Isaaqoo dhan baa israacay. Yaa ka daba tegay Garxajis? Annagaa ka daba tagnay. Yaa la dagaalamay? Annaga. Yaa ka daba tegay? Annaga. Yaa nabadda ugu yeedhay? Annaga. Yaa ilaa Gaashaamo ugu tegey? Annaga. Ma reer kaloo Isaaqa u tegey? Bal ii sheega dee caawa, reerka Isaaqe markii Garxajis gudo yaa la dagaalamay? Annagaa la dagaalamno Habar Jeclaa. Haddana yaa garawsaday Garxajis la-aantii inaan la noolaanayn? Annaga. Yaa ka daba tegey? Rag Isaaqa bay ahaayeen. Rag ilaa waa 100 nin oo yaryara ha la laayo. Raggii diiday Ee yidhi war rag iskuraya, ragga lama xiniya taabtee, Isaaqoo dhan baa israacay, war tolkay naga dabageeye ee Gaashaamo ugu tegey. Yay haayeen? Annagay haayeen, Habar Jeclay haayeen. Yaa nabadda la qaatay? Habar Jeclo. Ilaa maanta yay isku yay maanta isdilaan? Habar Jeclo. Ma Habar Awal Habar Yoonis baa isdilay? Weligood xabad iskuma ridin, ismaba soo gaadhaan, deegaanba ma wada leh. Qolada Muuse Cabdillahi Hargeysa taalla iyo Isxaaq uma way u kala xidhan yihin inay madaafiicna iskuma haystaan, isku garaacaan day. Xaqiiqadu se waxay tahay, adeer, isdishaa waa annaga iyo Habar Yoonis iyo Habar Jecla isdishay. Cidda heshiisaana waa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, cidda wada dhalatayna waa Garxajis. Garxajis iyo Habar Jeclo waa walaalo, waa mid. Shirkayagaasina nabad buu ku dhammaanayaa. Ilaa siyaasaddaanu kaga hadlaynaa. Been idiin sheegi maayo caawa. Madaxweynahaanu Muuse Biixi ku bedelayno ayaanu kaga hadlaynaa, ama aqbal ama ha aqbalina. Madaxweynahanu Muuse Biixi ku bedelayno ayaanu kaga hadlaynaa. Somaliland sidaan u qabsan lahayn baanu kaga hadlaynaa. 100-ka sanee soo socda Habar Jeclo iyo Garxajis baa Somaliland ka talinaya, waana xaqiiq weeye, waana taladaanu maanta u fadhino. Nin cudud nuugu iman karaa ma jiro. Hargeysa ku shiri mayno, meeshaan ku shirayna waa Burco, waa gobolkayagii. Cidna soo weerari kartaa ma jirto, cid noo iman kartaa ma jirto, cid noo xiniya sheegan kartaa ma jirto. Xaqiiqda saanaa idiin sheegaye, madaxweynihii aanu dooran lahayn, ama Garxajis ha noqdo ama Habar Jecla ha noqdo, ayaa halkaa laga soo saaraya. Hiil iyo hoona kaasaanu isla garab taagaynaa, naata iyo waarsana kaasaanu ku dooranaynaa. Ma garatay? Garxajis iyo Habar Jeclana maanta waa midoobayaan, waana walaalo. Haddii haddaba beri laga carari jiray oo dhulka Garxajis iyo dhulka Habar Jecla laga carari jiray, 5ta sano ee soo socda dhulka Garxajis iyo Habar Jeclo waa loo soo carari. Waa ballan weeye taas, waana qodobada shirka lagu heshiinayay ka mid tahay aan anigu gacanta ku hayo. Waxaan leeyahay markaa dhallinyarada Habar Jeclo iyo dhallinyarada Garxajis ha la iscafiyo. Anigu dhammaan qoomiyadda beelweynta Garxajis waa iga cafis, tuliimaan u hayaa, garab iyo gaashaan baan u hayaa, ilmaadeernimaan u hayaa, sharaf iyo wanaag baan u hayaa, meel aynu u wada duullaan u hayaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, wax waliba dhammaado talowe, guushu waa innaga, guushu waa innaga. Wiil iyo gabadh ha la iswada cafiyo, gacmahana ha la isqabsado. Somaliland waa la wada leeyahay, horena waa loo wada lahaa, laakiin iminka waa xagalkadaac bay noqotay, dhinac bay u ciirtay, dhinac bay noqotay, ma sii soconayso. Ma fahantiin? Marka dhammaantiin waan idin salaamayaa. Shirkaana waa taageersannahay. Nin allaale iyo ninkii shirkaa ka hadlow, ogow, haddii aad shirkaygaa fargeliso oo adoo miidiyaa ku jira aad shirkaygaa fargeliso, wixii kugu dhaca anuu mas-uul kamiye. Aniga Amiir baa la yidhahdaa. Markaan wax siraadayo 70,000 oo qof ba ay daawada. Haddii aad faragelisaan shirkayaga, anuu kiidi siraadayaana idin cadaabaya. Hadday qabyaalad noqoto, waan bilaabaya qabyaalad la yidhaahdo samatalis oo naata iyo waarso oo midabaan bilaabaya. Adeer, wax jeegaan la yidhahda anagu ma nihin weligayaba iyo waarsa ee beri dhaweedunba baashu naga yara feerfeesh, beri dhaweyd ee baashu naga yara baydhbaydhay. Laba quwadood oo Ilaahay wada nooleeyey baanu hayno, weligoodba wada socday, xitaa magta wada bixiya. Markaanu 100 nin dillo ee aanu 50 nin magtooda helno ama 60 nin, 40-ka kale Garxajis baa naga bixin jiray. Soo maad garanin? Waxaan idiin sheegay adeer, quwadaha iyagu waa midaysan yihin. Shirweynaha beelweynta Habar Jeclo Garxajis waanu soo dhaweyneynaa.
Waanu taageersannahay dhammaantayo, waa taageersannahay, raalli baanu ka nahay. Wax allaale iyo wixii ka soo baxa raalli baanu ka nahay, waa ku dhaqmaynaa. Weliba dhallinyaradeeda qurba joogtahay markay soo dhammaatay ee Garxajis iyo Habar Jeclo, walow corona virus uu meel walba ka jiro, laakiin waa isu imanaynaa, xaflad weyn baanu qabsanaynaa. Kii wax caayi jiray dee berigii dhawatay nuclearku dhacay, iyo kii wax habla caayi jiray, iyo kii rag caayi jiray, iyo kii wax samayn jiray, waa isu imanaynaa. Annagoo gacmaha haysaysanaanu shir weyne qabsanaynaa. Qurba joogta beelaha Garxajis iyo beelaha Habar Jeclo shir weynaanu isugu imanaynaa, xaflad aada u weyn baanu isugu imanaynaa, waa dabaaldegaynaa, waa u hoggaansannahay wax allaaliya wixii shirkaa ka soo baxa. Intaasaan idiin sheegaya. Dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan noolaada, cisi iyo karaamaan idiin rajaynaya. Shirweynaheennuna waa soconayaa, Samaalena waa soconayaa, Samatarisna waa soconayaa. Garxajis iyo Habar Jeclana waa walaalo, waa wiil iyo abtigii, wiil iyo inaabtigii, waa dad wada dega, waa dad aan meella ku kala maarmin, waa dad aan xitaa deegaankoodu meel kale kala ahayn, ceelka ka wada cabeen oo magaaladaas dhex mara. Waa dad aan marnaba kala maarmi karin, nabaduna kama maarmi karto. Soo maad garanin? Waxaa weeye wax allaale iyo waxa ay noqoto shirkaasi markuu dhammaado, dhallinyaradeeda qurba joogta wax badan baanu kala tirsanaynaa, annana waa isu imanaynaa, rag iyo dumar, rag iyo dumar waa isu imanaynaa. Shirweynaanu qabanqaabinaynaa, guddi Garxajisi samaynaynaa, waa isu imanaynaa, anagoo ciid dhaqaajinaynaa isu imanaynaa. Dad walaalaa baanu nahay, dad wada dhashay baanu nahay. Garxajis waa tolkayo weeyi, annagay nala dhashay shalayna, annagaa ka goy weynay, annagaa ka maarmi weynay, maantana annagaan ka maarmaynin. Annagaa diyaar u ah xubin iyo xaal inaanu marino tolkayo, waayo xanuunku iyagu maanta ku dambeeyeyo legdintii ayaa weli ku foorarta, laakiin waxaanu ballan qaadaynaa inaanu farxad ugu bedelno iyo cudud aan cidi taaban karin, oo dhaqaalo leh, oo cod leh, oo karti leh, oo geesinimo leh ayaanu garab la istaagaynaa beelweynta Garxajis. Xeer baanu dhiganaynaa maanta beelaha weynta Garxajis. Xeerka yagaasina waa mid 100 sano socon doona. Dhammaan reer Shexshaxaagna, reer walba annagu haddaanu Habar Jeclanahay xeer baanu la leenahay, laakiin reerka xeerka yaga garan waaya isagunbaa dulinimo ku dambeeya. Reerka xeerka yaga gartaana karaamo ku noolaada, cisi dunida noolyahay, waayo annagu quwad aan laga maarmi karin baanu nahay, quwad aan laga maarmi karin. Laakiin reerka maalintay danta leeyihiin mooda inay nagu guuri karaan, maalintay dantooda gaadheenna mooda inaanu qashin nahay, ma dhici karto taas, wax soconayana maaha. Annagu quwad aan la loodin karin baanu nahay. Ilaahay Habar Jecluu naga dhigay. Deegaan iyo dhulka ugu ballaadhan Somaliland baanu Garxajis wada degnaa, maantana iyagaanu mid nahay. Soo maydaan garanin? Ciddii wanaag nagu taageeraysana dee Awal iyo Garxajis iyo Arabba waa walaalo, midna ma nabcin, laakiin walaaladayo annaga wax naga tabteen, idinka idinkamay tabanin, idinka laydinkama tabanin. Waxaad maanta nagu caydaan isugu kaya dirtaana waa mudaro. Haddaad tihiin Awal iyo Arab, waa Arab, waa gardaro weeye. Annagaa godobta ka gallay, Habar Jeclaa godobta ka gashay, annagaa xumaanta geysanay, shalayna iyagaa noo geystay, doraadna annagaa u geysanay, maantana annagaa dhaahinayna walaaladay. Adigu haddaad walaalkay nala dhaahin kari weyday oo aad war bal wixii la keenay baabii oo tolliimo soo celi, dee tayadaa ka xumaanin. Haddaba annagaa baabiinayna. Weligayaanu isku samayn jir, weligayna waa ka heshiin jir, garbahana waanu isqabsan jir, gacmahana waanu isqabsan jir. Dad walaalaa baanu ahay, ma garateen? Tolla waa waadh, tolla waa waadh. Garxajis annagu nala dhashay. Ana ninka Habarawal meel ma wada degno. Hargeysaan ugu imaadaayo dano wuxuu odhanaya, ma hooyadaabana dhulka cagaa ka qaata? Waa inaa nin Muuse Cabdallaa doontaa ama mid Isxaaqa oo halkaa xaafaddan iyo Hargeysa degan aan ku war mid Habara walaba halkan igu hanjabay kaalaya raacaan dilay.
Ama aan mid Araba doontaan ku dhawaarinaad, ama mid Ciidagalaa waa inaan doonto. Laakiin kan waanu wada deganahayoo gurigiisaanu feer dabada isu qabanayna, misana la kala qabanaya. Waa xaqiiq weeyadii. Gurigiisaanu isku dilayna, gawdaa iskaga saarayna. Mar inamada kala qabta baa nala odhanaya. Lama odhanayo waa Habar Jeclay, waa Habar Yuusuf, lama odhanayo. Waar inamada kala qabta ayaa nala odhanaya. Marka adeer, kan baan anagu wada dhalanay dee, kanna waanu wada dhalanay, laakiin kan waanu wada degnaa dee, kan waanu wada degnaayo. Allah meel lagu wada abuuray. Cadaawaddeedu ma sii socon karayso, cadaawaddeedu midaa sii soconaysa maaha. Marka annagu shirka waanu taageersannahay, Isaaqoo dhanna waa tolkayo. Dee Isaaqow, inaad maadarayalaa ka xumaanina. Boqor Buur Madow shirka wuu imanayaa, waanu taageersan yahay, waan la hadlay, wuu taageersan yahay, waana shirkiisa wuu soo jeediyey. Nabad baa dhacday, barwaaqaa dhacday, ku dabaaldega, ku dabaaldega. Xajis iyo beelweynta Habar Jeclo ha iscafiyaan. Ma garateen? Tulku waa kaa. Meel kastoo aad joogtaan guul baan idiin rajaynayaa. Ragga shirkayagaa bidhac bidhacda la soo gelayowna ina kala ilaaliya. Annagu waa midownay, walaalaanu nahay, meel baanu wada maraynaa, guul baanu wada gaadhaynaa. Dhammaanteena waxaa weye meeshiina lagu taliyo, odayaasheedu nagu taliyaan ayaanu wada maraynaa. Wabilaahi towfiiq. Qaar baa waxay lahaayeen Maxamuud shirka Maxamuud Xaashi iyo Xirsi baa kala wada waka. War waxaas ma jiraan, waxba kama jiraan. Siyaasigaanu dooranayno annaga inoo taalla, ama Habar Jeclo ha noqdo ama Garxajis ha noqdo, ma garateen? Annaga inoo taalla, intaas waa noo gaar. Laakiin maanta waanu islaab xaadhanaynaa, waanu islaab xaadhanaynaa. Walaalnimadeedii baanu soo celinaynaa, quruxdeedii baanu soo celinaynaa, wada dhalashadeedii baanu soo celinaynaa, karaamadeedii baanu soo celinaynaa, wax isu ahaanteedii baanu soo celinaynaa, milgahaygii baanu soo celinaynaa. Ma garateen? Markaa ragga idinka idiin taalla. Markaa waxaan idin leeyahay, dhalinyaradii qiimaha iyo qaayaha badnayd iyo dad weynihii ila soo hadlay inaan shirkaa taageersanahay. Dee anigu nin live soo galaan oo liveka isaga wax walba kaga jawaabaye, shirka waa taageersanahay, midnimada reerkana waa taageer, meesha labada reer isu raacaanna waa taageersanahay. Wabilaahi towfiiq.